Ninkan halka ka muuqdo magaciisa waxa la yidhahdaa Jiheeye. Jiheeye maalmahan wuxuu la soo baxay arrimo hor leh in siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah gabdhahaas waa inuu aflagaadiyo. Waxyaalihii hore ee looga bartay wax ka bedelan ayuu beryahan soo gudbinayaa. Bal hal mar muuqaalkan oo layaabkiisa wato aad ka yaami doono waxyaalaha ninkan odayga oo ka sheekeynayo aan isla daawano.
Kenya iyo Soomaaliya, Soomaalida ku nool ee Ilaahay wax siiyey ee madaxda ah, guryahooda taga. Guri kasta waxaa jooga laba nin oo Masai ah ama laba nin oo Oromo ah. Labadaas nin reerkay shaqa ka qabtaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo yaqaana nin madax ah ama nin maal leh, gurigiisa ha tago maanta. Assignmentaa idin siinaya. Kulli ma ah, laakiin most of the people, badankooda, guri kasta oo nin madaxa leeyahay ama nin taajir leeyahay oo Soomaaliyeed, laba ninaa jooga, laba nin. Kenya oo dhan kusoo wareeg, Soomaaliya oo dhan soo mar, laba ninaa jooga, laba nin. Kenya kuwa Masai ahaa jooga. Darawalku waa nin madow ah. Waxaan arkay nin madow ii sheekeeyey oo yidhi faamiliga dhanba uu wasay. Ninka uu u shaqeeyay gabadhii la dhalatuu wasay, xaaskiisuu wasay, walaalaheed buu wasay, carruurtuu dhalu wasay, faamiliga dhan waa wasay. Hataa naagaha visitorska ee martida ah hataa waa wasay. Why you choose nin gaal ah? Musuu darawal kugu noqon karaa? Naagtaadu kaa wasaya, carruurtu kaa wasaya, walaashaabuu wasaya, kulli waxa reerka jooga dheguhu u laabaya. My friend, waardiyu u yahay, waa wasaya. Dadkaas adaa meesha isugu yeeray oo isugu keenay oo biila oo irsaaqa oo nin gaaloo wasana u keenay. Dembigaas adiga adigu ku saaran yihi. Gabdha asturan oo masaakiina intaa isku soo ururisay oo xaaskaada ku jirta, walaasha ay ku jirto, gabdhihii kala dumaashay ay ku jiraan, intaa isku soo ururisaad nin gaala u keentay, waa fasahaadiyey. Lama ogola, lamana ogola. Haddaan idiin sheegin inuu gaal idin soo dhex galo, lama ogola. Ha u dhowaanina layidhi gaalada. Waay, waa najas baa layidhi, waa najaasaa layidhi, iska ilaaliya. Qof kastoo madaxa fiir Kenya iyo Soomaaliya, qof kastoo madaxa Soomaaliyeed ama qof kastoo Ilaahay wax siiyey, gaalaa guryahooda joogta, niman gaala ah. Maxaad ka tukanaysaa? Maxaad ka soomaysaa haddii gurigaadaba zina ay ka socoto, my friend?
Horta ninkan Jiheeye ayaa la yidhaahdaa. Waa nin da-daas ku jiro, kolley da dhafoor bay ka muuqataa. Waxaan fahmi waayey ninkan markaas wuxuu ka sheekay galmo, gabar baasaa lagu sameeyey, gabdhahaasaa lagu sameeyey. Oo Jiheeye maxaa u diiday hal marna in si wanaagsan u fikiro? Markaas waay uu si qaldan oo xumaan ugu fikiraa? Su-aasha anaa isweydiinaya. Sababtan waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala shantaa farood muu simin. Farahan mid baa dheer, mid baa gaban, mid baa dhexaad eh. Dadka bini-aadanka Ilaahay abuurtana saas oo kaleeto le. Wuxuu leeyahay marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dumarkooda niman ajaniba u tagaan. Hadalka Jiheeye saas u ahaa, muusan kala reebin. Anna waxaan kuu sheegi, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar ka mid ah ama tahay dadka ganacsatada ah Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxay ka cibaado badan yihiin kuwa saboleyn ah oo maanta marxalado kala duwan iyo gaajo ku nool bay ka cibaado badan yihiin oo Ilaahay uga dhow yihiin. So marka dee bini-aadan qof xunna waa la helaa, qof wanaagsanna waa la helaa. Laakiin Jiheeye markuu hadlayo ama wax soo gudbinayo, waxyaala horta uu soo gudbiyo badankood waxa waaye wax un ku saabsan galma galmiya waxaasu ka sheekeeya. Nin maanta da-da ku jiro waxyaalaha inuu ka sheekeeyana ma qurux badno, mana doonaya inaad colaadu ii qaado, is caano, is aflagaadiino ma doonayo. Laakiin Jiheeye, dib u fikir bal, adiga dib iskugu laabo oo adigu su-aal isweydiiy. Midda kale, waxyaalahan sometimes aad ka sheekeynayso wax adig ku wanaagsan ma aha. Wallaahi baysan ahayn wax adig ku wanaagsan. Sababtuna waa kuu sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha markuu abuurtay, Ilaahay markuu annaguna abuurtay, wuxuu micnaha garbaheena saaray raqiib iyo catiid. Garbaheena Ilaahay raqiib iyo catiid buu saaray.
Ilaahay haddaan anagu arkaynin, isagaana arkayo, sababto waxaa addoomihiisaan nahay. Haddaan marka qofka aadamaha wax u qaldo, dad maanta gaalaa jira somaan, kuwa kufriyan soomaha, dad baa xumaan sameyn, dad baa maanta zina sameynayo. Zinada waa xaaraan. Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishatan wasa'a sabiila. Haddii maanta qof kastoo zinaystay Ilaahay uu banaan keeni lahaa, wuxuu ka doorbiday in qofka aadamaha ah wax kasta uu samayn in loo qoro. Maalintaa dhimata ama maalinta yom aakhirana, wixii micnaha Raqiib iyo Catiid ay ku qoreen, labadaa malag, dembi iyo micnaha wanaag waxaa shaqaysto ay ku qoreen kitaabka, micnaha wixii oo qoran baa lagu siinayaa. Waxaa leeyahay iqra kitaabaka, waxana waxaa soo shaqaystay aqriso. So marka adigu mas-uuliyaddaasaa haysaa. Hiblaayo dhilo waaye, hiblaayo sidan waaye, hiblaayo sidaas lagu sameeyey. Shaqadaas shaqa micnaha waxa waaye aada u xun waaye, adigu naftaada kuma wanaagsana. Waxaa lagu leeyahayba, haddaa xumaan aragto, isku day walaal qofkaas inaad xumaantiisa aqrin karto. Midda kale, maanta in adiga xumaan lagaa sheegay jiyo maritid. Xadiisniga wuxuu ahaa laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih. War adigu wanaaggaa jeceshaa, adigu walaashaa in la aflagaadey ma rabtid, walaashaa in shughul ku tilmaam ma rabtid, gabdhaha kale ku tilmaamin. Waxaadan arkaynin qof baa macnaha isqabanaysaan, waa ka dhanaansanaysaa, waxyaalaha micnaha xumaan baa ku tilmaamaysaa. Qofka maanta soo fadhiisto, haddaa maanta aniga Jihe aan isqabano, ay dhacdo in aniga Jihe is aflagaadeyno. Dee sometimes Jihiye, wallahi baan ku dhaartay, Ilahay magaciisaan ku dhaartay, hadalladu isticmaalay ma isticmaali karin. Hadda markaa muuqaalka action ka bixinaya, hadalladu isticmaalaya, waxaa dhahay niyow sidee baa macnaha waxaan halkan sidee ku gelin doontaa, wax ninkan uu ka sheekeynayo sidee macquul ku tahay? Anigii baa yaabanaa. De ahaan markay noqotana waxa aniga ku xishoona Jihiye inay ku xishooda ahayd. So marka gabdhaha Soomaaliya aflagaadeyni, Jihiyow, gabdhaha Soomaaliya aflagaadeyni. Waxaa arkay qoraalo loo qoray leeyahay now Jihiye he needs bodyguard camal, Jihiye now he needs security ayaa lasoo qoray arkay oo leeyahay Jihiye maanta wuxuu sameynayo wax micnaha security in la ilaaliyo u baahan yahay. Ayadoo ninka odayga ah TikTokiis horaa mar dhaxaas waxyaala u wada iska daayayo, TikTokiisiibaa hawada ka baxay. Soo marka TikTokana wuxuu rabaa inuu durbida 1 million u gaarsiimiya. Soo marka waxaa ma xirinay abti Jiheye, dadka adiga ku taageersan ee kuusoo qori run baa sheegaysaa. Dadkaas dad wanaagsan ma ahan, dadkaas xumaantaaday rabaan, dadkaas wadada xun a ku socotay rabaan. Waxyaalaha aad samaynayso please iska daa, kuma wanaagsana. Maanta waxaad joogtaa wadamo horumaray, shaqaa haysataa, iska shaqayso, nafsadaan dhibaataa soo jeedin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta qaarkoodna ha u gafin. Intaasaa kuleeyahay, intaasaa muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxba hay colaadinin, waxba muuqaalka soo qaadeen, waxba anay aflagaadinin. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.